To Holland, a small but beautiful little country.
Waa tahay khiyaarta sharafta leh, isku soo noqdo wanaagsan. Waa ninka odaygay Aruushaha. Maanta waxaa joognaa waxay tahay waddanka Holland amba Netherland, khaasatan caasimada waddankaasi ee Amsterdam loo yaqaano. Haddaba xaggan ayaa waxaan ka diyaar doonaa waxay tahay muuqaal yar oo ku saabsan magaalada Amsterdam. Sidoo kale magaaladan waxay caan ku tahay waxay tahay baaskiilada. Meeshan hadda inta yar aan joogay waxaan ku arkay waxay tahay, waxaan dhihi karaa balaayiin baaskiil macnaha isdaba ordayaan. Xataa waxay leeyihiin waxay tahay baakimo lagu talgalay baaskiil. Hadda qaybta aan joogo maqaaxida joogo hadda tan macnaha maqaaxida aan joogo eerida dhan macnaha waxay leedahay baakimo bis lagu talgalay in baaskiil lagu xirto. Waa hooyada amba waddanka ama aan dhaho caasimada baaskiilada ayaa joognaa dhihi karnaa. Marka nala socda, muuqaal xiisadii xamaas leh ayaan ka diyaar doonaa. Waxaana daarsan waxay tahay barteena YouTube-ka ee Aruush. Haddii tahay marka kuulad, fadlan waxaa ka codsan markaas inaad muuqaalka leegtartid oo shirgis hadda oo shirgisid qaybtaas fikrada ku aadan barnaamijkan muuqaalkan nana soo qortid janaalka soo korba asaartid. Haddaa cusubtan waxaan ku soo dhaw ninka ninkaaga shaaran ku diyaariyay show. Waa tahay maqaaxidii waa ka soo baxanay. Qaybtan iga dambeyso waa qaybta tareenku ka baxo ama Amsterdam stationka caadiga weyn oo tareenada ay ka baxaan waaye. Qaybta kale ka dambeysana waa qaybta basaska ay ka baxaan. Magaaladan sahorni sheegay waa hooyada baaskiilka. Waxay caan ku tahay waxay tahay baaskiil, waa wada baaskiil macnaha. Madaxweynaha, ku-xigeenka, hooyada waddanka, marwada macnaha ka wadaa, cunuga kana ugu yar xaafadda degan, kulli waa wada baaskiil macnaha baaskiil wada wataa. Xaggan waa capitalka baaskiilka Holland. Haddaa maqashaan waa capital baaskiil. Ha, waa hooyadii soo saartay baaskiil. Qof kastoo socdo, qof kastoo ordaayo, wuxuu la ordaya, wuxuu wataa waxay tahay waa baaskiil. Markii magaalada aan soo gelaayey, markaa waddanka aan soo gelay, horta kow waxaa lagu soo dhawo baaskiil. Waaya waxaa ummadan isdaba yaacso baaskiil wataa maxay yihiin? Waa fikri, waa fikri, waa fikri. Markii dambe gadaal waxay kasoo dhacday in Amsterdam ama Hollandbo ay tahay capitalka baaskiilka, caasimadda ama hooyada baaskiilka inay tahay. Markii dambe ay iga soo dhacday. Hadda meeshaan aan joogo wax ku wada baakimna dhan waa baaskiil. Haddaan tiriyina dee dabcan waxay gaari karaan waxay tahay waa 1000 iyo intii ka badan, macnaa 5000 ay gaari kartaa xataa dabcan. Holland ama Netherland waa dal yar oo markaa ku yaala qaaradda Yurub. Wuxuu caan ku yahay ubaxa loo yaqaano tulibka iyo welba xoolaha. Qarnigii 16aad Netherland waxay ka go'day boqortooyadii Isbaanishka ama Spain. Waxaa dal ahaan loo aqoonsaday waddanka Holland sanadka markii uu ahaa 1581dii. Muuqaalka maanta dee kuma saabsana wax gooni ah. Waxaan ugu talagalay waxay tahay in xooga yar sasoo lagu baxsano, waa intaa un. Wax gooni maanta aan dhahay macnaha meel hebelaa tegaynaa aan barnaamij helaa qabanayna ma jirto. Waa iska socod caadi ah. Amsterdam waxay ku jirtaa waxay tahay magaalooyinka ugu nadaafadda badan, waxay ku jirtaa magaalooyinka ugu quruxda badan, waxay ku jirtaa magaalooyinka ugu nabadgelya badan. Taa dadka intood badan ma oga amaleynaya. Marka caadi maahan magaaladan. Muhiimaddeena muuqaalka soo hornay sheegane, wax gooni ah maanta aan dhahay meel hebelaa tegayna meel hebelaa soo booqanayna ma jirto. Waa uun iska jimacsay, iskulagu baxsay, maadaama ay tahay markii u horreysay aniga aan imaado. Marka waxaa jeclaystay in muuqaal yar nala wadaago. Sanadka markuu ahaa 1940kii dalka Netherland waxaa la wareegay ciidankii ka socday dalka Jarmalka, ilaa iyo wuxuu xukumayey 1945tii oo aheeday dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka. Wixii ka dambeeyey 1945tii Netherland waxay ku biirtay NATO iyo welba Midowga Yurub. Qaybtaas arkaysaan waa meesha basaska laga raaco, Flexi iyo balaabalaa iyo basaska caadiga la yaqaano. Qaybaha saaran ama qaybta dambe xagga hore ah waxaa ka baxa waxay tahay tareemada magaalada ayaa ka baxo. Dabcan Amsterdam waa meel aad u qurux badan. Qaybta hadda aan ku suganahay waa qaybta baska uu ka baxo, basaska balaabalaaga soo horna sheegay iyo weliba basaska caadiga ah iyo Flixbus oo ah basaska ugu caansan Yurub. Qof Yurub jooga haddana socdaal ah aan basaska macnaha Flexiga iyo balaabalaa aan raacin ma jirto. Qaybtan hadda aan joogo waa qaybta uu ka baxo basaskaas horna sheegay. Qaybaha xagga horena waxaa ka baxa waxay tahay tareemada iyo basaska caadiga magaalada ka dhex shaqeeya. Qaybta hadda iga dambeyso waa qaybta ay ka baxaan tareemada. Hadday noqoto tareemada macnaha adduunka kala goosha, waxaa ka wada macnaha wadamada dariska, ama hadday noqoto tareemada markaas gobolada aada. Sidoo kalena qaybta dambe oo hadday aan ii tusaayey waxaa ka baxa waxay tahay Basaska xataa waxaa ujeeda bas aada markaasi Zurich, Copenhagen aa ujeeday, xataa Spain iyo Portugal, Lisbon xataa bas ku qorantaa arkay. Macnaha magaalada waxay ka dhigtaa marka inay tahay magaalo weyn oo xataa basaska caalamka ay ka baxaan. Amsterdam waxaa dhihi karnaa waxay tahay waa Dubai yar. Macnaha Dubai yar markaa kule wax kale maahe, waa meel yar oo jawi degan oo qurux badan, waa meel nadaafada macnaha aad iyo aad u sareyso.
Netherland waa dal aad u horumarsan, weliba qurux badan. Wuxuu caan ku yahay waxay tahay dimuqraadiyadda, weliba xorriyadda u hadalka. Sidoo kale wuxuu caan ku yahay naqshadaha magaalooyinka casriga ah. Caasimada dalka waa Amsterdam, laakiin xukuumadda dalka waxay ku shaqeysaa waxay tahay magaalada la yidhaahdo The Hague.
Saa horni sheegay marka muuqaalka ma ahayn muuqaal aad iyo aad u dheer ama muuqaal barnaamij gooni ah ku saabsan. Haddaad ka hesheen muuqaalkan yar aan ku joogay Amsterdam, waxaan iga codsanaa markaas inaad like saartaan, shirkaysan xataa shirkaysan qaybtaas fikradina ku aadan barnaamijkan ama muuqaalkan inaad noo soo qortaan. Haddii taa markii ku horeysan, waxaan ka codsanaa inaad janaalka subscribe aad sartid. Haddaa cusubtan, waxaan ku leenahay soo dhawo manikaaga shaaha ku diyaariso sharafta muuqaalkan. Muuqaal lamid ah teknoloji xasaasiyo, nabadgelyo.